Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga musharaxiinta iyo sidoo kale cuqaasha ee muddooyinkii ugu dambeeyey la xidhxidhayey. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay in doorashada haatan loo diyaargaroobayo ee loo goondeeyey inay qabsoonto 31-ka bisha shanaad ee 2021 ay carqaladayn karaan xadhigga musharaxiinta iyo sidoo kale cuqaasha wada musharaxiinta. Waxaana xukuumadda ugu baaqay in si nidaamkii doorashada ee habsimay socodka ahaa uu usii socdo la ilaaliyo, islamarkaasina la joojiyo xadhigga musharaxiinta iyo cuqaasha wadda musharaxiinta.
Inoo rajeynaya dhammaanteen doorashadaasi inay si khayra inoogu dhammaato. Si wanaagsan bay doorashadu inoogu socotay, laakiin waxyaabaha aada u fool xumayn kara waxaa ka mid ah xadhigga musharaxiinta, waxaa ka mid ah xadhigga cuqaasha iyo odayaasha musharaxiinta wada. Waxaa maanta ugu dambeeyey Jamaal, Sheekh Jamaal, oo ka mida taageerayaasha ugu waaweyn xisbiga. Waxaanu leenahay xadhiggaasi waa sharci darro, waa xadgudub. Waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaan dadka xidhan, ama musharaxiin ha noqdaan, ama cuqaal ha noqdaan, ama odayaal ha noqdaan, in xorriyaddooda si dhaqsaa loogu soo celiyo. Waxyaabaha kale ee doorashada carqaladayn karana waxaanu ka digaynaa in laga dheeraado oo laga fogaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa doorashadaasi inay si bilgele oo nabad ay noogu dhacdo. Waxaanu annagu diyaar u nahay inaanu tartarno. Sidaa la sheegayo, shuruucdu waxay leedahay dadka ka tirsan ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladda waa inay iscasilaan oo caddeeyaan iscasilaadooda 90 maalmood ka hor. Horena waanu u xasuusinnay cidda arrintaasi khusayso, caawana waanu ugu celinaynaa. Wixii aan maanta iscasilin waxaanu qabnaa inay musharaxnimadoodu baadil tahay, ay sharci darro tahay. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad dadweynaha ka soo qayb gabay xafladda. Waxaan baarigayaa oo u ducaynayaa musharaxa, waxaan u ducaynayaa oo iyagana si milgale u salaamayaa madaxda dhaqanka ee shacniga badani ka muuqdo ee hortayda taagan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Guul baa inoo rajaynaya dhammaanteen.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka muqbaya caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.